Mudane xildhibaan, waxaad la socotaa duulaanka qaawanay Soomaaliya nagu soo qaaday, isla markaa iyadoo adeegsanaysa maamulka taagta daran ee maamul goboleedka taagta daran ee Puntland. Arrintaa Tukaraq iyo faragelinta Soomaaliya saaka maxaad halkan maamulka fariin halka aad u marinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu sidaydaba miidiyaha ragga jecel ee isu dhiga ama ka hadla miyihi. Haddiise aad is-su'aashay, arrintaas waa arrin nasiib darro ah oo ku dhacday kana taagan dalkii la odhan jiray Soomaaliya, inay maalin walba meel isku qaaddo ama ay meel aan dani ku jirin qabato. Waa arrin nasiib darro ah oo ku dhacday. Waxaa halkaa igu muuqata amaan ka hadlaya Puntland ama Soomaaliyaba duulaan bay qaawan bay inagu soo qaadday. Bal horta ha is weydiiso, may ka faa'iiday mise way ku khasaartay? May ka faa'iiday mise way ku khasaartay? Khasaare laba ilaawaana ayaa kaga dhacay hadday garanayso. Maantana waxaan leeyahay khasaarihii dhacay iyo dhibtii dhacday mid kale ha ku darina oo ha ku sii darina oo joojiya dhiigga daadanaya ee dadka walaalo ah ee aad soo kicinaysaan, ee aad doorashada ku doonaysaan, ee aad isleedihiin waxbuu idiin tarayaa. Waxba idiin tari maayo. Dadaad layseenna dan waxba ku heli maysaan. Waxaan ka digaya, idinka digaya oo ka digaya oo mar labaad idinka digaya, dagaalkaa faa'iido ka gaadhi maysaan, inay iska diisaan. Ragga maanta Puntland xukumana iyo ka Soomaaliya xukumana taariikhda idiin gelaysaa, taariikh madow bay idinku noqonaysaa, taariikh lama ilaawo baa idinku noqonaysaa. Waxaan kaloo iyana leeyahay deegaankaa deggan dhulkaa dagaalka lagu soo qaadayo, waar yaadhaheen, waar dib u fekera, waar dib u fekera, waar dhibtu idinka idinku dhacaysa, waar idinka waxa la laynayaa waa idinka, waar waxa la isku dhex laynaya, la isku dhex lexlaynaya waa idinka. Waar nabadda maanta waxa gacanta ku haya Puntland waxba inaga qaadi mayso, Soomaalina waxba inaga qaadi mayso. War deegaanka halkaa waxaan u soo jeedinayaa, war wuxuu yidhi Sayid Maxamedow nabad ku taqab, nabad ku tacab, laysku tabqadhoonya buuri. Yaa maantiiba waa kala tukaday nebigu taagnaaye. Sayid Maxamedow nabad ku tacab, laysku tabaqdhoonya. War yaadhaheen, war dhibta idin haysata ee aa idinku galabsateen ee aad soo jiidaysaan Soomaaliya iyo Puntland, waar dib uga fekera idinkuna. Iyana fariintaasaan u dirayaa. Waar fariin, waar dadkiina la dhimanaya, war dhimashada ka joojiya. War raggiinna miyaydaan u baahnayn? War inamadiinna miyaydaan u baahnayn? War yaadhaheen, war dhibta ka joojiya, degaankiinna iyo dalkiinna ka joojiya dhibta. Iyagana fariintaasaan u dirayaa. Arrintaa anugu waxaan leeyahay, war dagaalka ha la joojiyo oo ha joojiyaan cidda waddaa, cidda waddaa ha joojiyaan. Waxa guuldarraysata cidda gardanina way guuldarraysataa. Waa guuldarraysan doontaan haddaad joojin weydaan. Goor dambaa garan doontaan haddaad joojin weydaan. Maalin dambaa garan doontaan haddaad joojin weydaan. Maalin dambe kolley waa la nabdayaa, nabad baa la noqonayaa gooray noqotoba. Waar cid shisheeye ahina waxba idiin tari mayso. In dadkoo heshiiyaa wax taraya, heshiiskaa wax taraya, wanaaggaa wax taraya. Waar meeshaa tihiin waa taqaaniin, dalka meeshaa ka tihiinna waa taqaaniin, Soomaaliya inaad tihiin waa taqaaniin. Deegaankaasaan la hadlayaa. Waar dibu tashada, dibu tashada, dibu tashada oo intiina aan inta tashatayna way mahadsan tahay ee Soomaaliya Somalilayni. Inta kalena waxaan leeyahay waar dib u tashada oo kuwaa ku dayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.